Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaad meel walbo dunida ka joogtaan. Halkani waa Xasoy React Channel, bartii falanqeynta reactionada falcelinta. Waa saaxiibkiin mar kale. Soo dhawaada, muuqaalku like, share gareey. Sharma Boy oo jawaab ka soo bixiyay heestii dhabaanahan laysu haysta baraha bulshada oo ay soo qaadeen fanaaniinta reer Somaliland, oo ahayd "Cadow aan Xamar lahayn anaka ma lihin, Garowe iyana waxaa nagaga wanaagsan Amxaarada." Waa arkaynaa marka gantaal ma la dhihi karo. Waxaa yacni jawaabaha qaar fanka laisu gudbiye, guys, waa jawaabo maldahan, yani tusaale ahaan sarbeeb ah, laakiin tan no, tan waxaa la yidhaahdaa wejikaa melihi. Jawaab cad, jawaab cad ayuu Sharma Boy soo bixiyey, ma fahamteen? Heestana waxa uu ugu magac daray Ma Sheegaya. Adi kaale wax kasta ma iska sheegaya camal. Okay, waayahay. Marka waa arkaynaa heestan Ma Sheegaya ee jawaabtii fanaaniintii reer Somaliland looga bixinayo sida ay naqan doonto. Muuqaalku like saar mar kale, channelkana fadlan halkan isa soo xaadiri. Soy Films channel waxaan u daynay howlihiisii caadiga, saan hore kugu sheegay, aflaam, musalsalo, filimaan, comedy, waxaasoo dhan maad madadaalo halkaas, reaction, maxaa la yiraahdaa, wixii dhacdo ah, waxaasoo dhan halkaana kala soconaysa. Marka maadaama halkan reactionada ay yaalaan, inta isa soo xaadiriya. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkane waxaa rabaa 100,000 subscribe deg dega. Let's go. Sharma, maxaa haysaa taliya? Ma baahna buuq oo leeyahay kaalay jawi aan ku bara baby yaa kubadda saliga kulaha. Kubaddaas arrintaas anaga mana qusayso. Wixii kubad sali la dhahay iyo waxaas anaga shaqadeenna ma ahna. Isla baanamo ku soco. Jeedaan xitaa qisa ay soo martay, yacni nolosha qof walba qisou leeyahay, waa runtiis. Qof meesha maanta uu taagan yahay iska soo istaaga one day jug ma jiro. Qof walba story baa ka dambeeya noloshiisa, masale fahanne. So wuxuu taagan yahay marka mana aanan haysanin xilligaas qof aan ku nafiso, yacni aan wax u sheegto. Dad buu sabar siinaya ciddee taa, ma fahanta? Waana dhiirigeliya. Waa waree meel kaara yaalo abuu diyaarad helicopter meesha backgroundka waa iga soo dhisay saaxib calanka ya, maadaama heesta difaaca calanka ee tahay. Waayahay. Fanaaniintaas waa loo galay, fanaaniinta reer Hargeysa waa la galay ama reer Somaliland halahan been baan isu sheegaynaa. Wuxuu taagan yahay marna intaa timaada Xamar kasoo raadsa bariis oo shooyo ku qabso, heeso ku qaad, aroosyada ka hees, lacag ka sameey, misla fahni? Marna ka dhig yacni wax raqiisa oo Xamar wax ka sheeg. Dhaqankaana waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba Ibliis, masla fahne? Igu soo celi, maxaa tiri Sharma? Xamar mar waxaa ka samaynayseen beriis oo lacag baad ka samaynaysaan, markii kalena waxbaa ka sheegaysaan oo taagan yahay. Dhaqankaasna waa dhaqanka lagu yaqaana sidiisaba Ibliiska. Waayahay.
Ingiriis wadani baan ahay abba, marna ma noqdo raqiis, nin laga arko ishiis lagu tumaa ushiis.
Walaa xanuun waaye. Xamar waxay idin tahay Ingiriis kulaha abow saalaxo Xamaraa ballandani ee macnaha idink maxaa wax ka sheegaysiinaa meesha ku jirto. Wuxuu kaloo sii taagayaa abo wadani aan taagan. Abowe cidna uma baahna Garowe, anigu isma dhiibi, cidna damada uma dhaqa adoo kale kulaha. Yaa Ilaahay yaqaano.
Kama duusho amar la'aan elaboorka, maxaa yeelay anahaya basaboorka.
Waa ware, cidna kama duusho amar la'aan aeroboorka. Waa dhaga hadal jugta culuse. Maxaa yeelay anahay baasaboorka oo ummadda Soomaaliyeed la aaminsan yahay adduunka inuu Soomaali yahay qofkaas hadduu wata camal baasaboorka buluuga lagu wada safraa waayahay.
Dega iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti soorka, cudubkuma koriyo ilmaha yarka.
Waxaan ul waay niyahow, naga daaya haddee, waxa anaga ma geli karne. Wuxuu taagan yahay abo yaa cuqdad kuma koriyo kulaha ilmaha yaryar aniga waayahay, yacni like ma uga sheekeey waxyaabo qaldan camal. Kooriska waa kaya abo, waa la isku dhex kalaan gale, waa halaal u kala dhigi karno. Heesta waa maqlayseen ya kooriska waa kaya abo, ma sheegay marka oo qunfacan lagu soo koobo. Aniga waxaa waaye kooriska hal hal u kala dhigayna. Ku mashquuliyey qabiil, madaxdeena waxay nagu qaataan qiil, annaga dhanba qiil qiilay naga dhigeen, macnaha waa nagu er sheegtaan le.
Dhulka iyo badeena ku jirta qiil qiil, Kenya dhalinta ummadda haraada biil.
Wuxuu taagan yahay dhulkeenii baddeena qiil qiil ku jiro. Muxuu yidhi dhalinyarada he?
Dhulka iyo badeena ku jirta qiil qiil, Kenya dhalinta ummadda haraada biil.
Ah, yacni like Kenya iyo meelaha lamida, yani tusaale ahaan dhalinyaradana waa baana Muqdisho waa loo baahan yahay, niyadaada gasho.
Mida adi dunida kuma tasho.
Waana midda adiga dunida kugu matasho. Tusaale ahaan adduunka markii la weydiiyo caasimadda Soomaaliya aawe, waxaa lagu dhahaa Muqdisho. Ma fahanteen? Marka dunida kugu matashaa. Cidna uma baahna Muqdisho, waa midda adig kugu yani maskaxdaada gasho, waa midda adig kugu matasho, dunida kugu matasho. Abti cagahaaga ka cesho Muqdisho. Yani like tusaale ahaan ha tagin haddii aad wax ka sheegaysa camal, amaba cagta ha saarin oo ha aflagaadeen. Okay. Hore tallaabada uwad ilaa aad ka gaarto guushaada. Halaan waa guwaabin iyo dhiirigelin.
Shahay dunida waxa ku dhimaya inta lagu xisaabinin adiga is-xisaab. Ninka
Intaan lagu xisaabin adiga isxisaab.
Laga waayay jannada wakaalaan gaab qabyaalada.
Kan laga waaya jannada waa kaa laangaabka la sheegay.
Waxa ku dhaqma kaliya maangaab wax la
Magaaladan waxaa ku dhaqma keliya qofka maangaabka ah.
Beertaa waxa ugu wanaagsan shacab qiimahaga barataa markaad yeelata nacab ehelka.
Okay, wuxuu taagay waxa la beertan waxa ugu wanaagsan waa shacabka, qiimahaad barataa markaad yeelata nacabka.
Kaaga bato hadda samaysa tacab, aaba make money, yeah. Waxaa lagu tumayaa sacab baaba.
Waa runtiis, abaaba lacag sameey, kadib dadka oo dhan ayaa ku jeclaan doona, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan. Waayahay guys, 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 I love you more than intaad jeceshiin. Muuqaalku like haddaada saarin oo aad soo ilowday, fadlan hadda dib ugu laaba muuqaalka, like noo saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.